Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday maalmo ka hor inay cunaqabateyn ku soo rogtay xukuumadda dunidu aqoonsan tahay ee Suudaan, kadib markii ay ku eedaysay inay adeegsatay hubka kiimikada ee sida daran wax u gumaada, kaasoo ah hubkii hore u adeegsaday keligii taliyihii dalka Suuriya laga tuuray ee Bashaar al Asad. Waxaase jira xogo kuwaas ka duwan oo sheegaya in sababta Suudaan cunaqabataynta loo saaray aynan la xiriirin hub halisa oo la adeegsaday, balse arrimo kale ay daaran tahay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo ah kuwa dhabta ee ka dambaysa cunaqabataynta lagu soo rogay dalkaasi Suudaan.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Taageerada Iiraan iyo Ruushka ee Suudaan. Labada waddan ee Ruushka iyo Iiraan waxay si rasmiya taageero ugu yihiin oo u garab taagan yihiin dowladda dunidu ay aqoonsan tahay ee Suudaan. Taasna waxay ka dhex arkaan arrimahooda gaarka, gaar ahaana dhinaca istaraatiijiyadda oo Suudaan ka dhigtay meel loolan adag lagu galo oo dhinacyo kala duwan ay saamayn ku leeyihiin. Maraykanku waxa uu dareensan yahay in lagaga adkaaday Suudaan oo ay gacanta ku dhigeen Ruushka, Turkiga iyo Iiraan, Kuuriyada Waqooyina ay hadda soo kurkuursanayso, isaguna uu guud ahaanba waayey saamayntii uu dalkan ku yeelan lahaa iyo inuu ka fushado arrimihiisa gaarka. Waxaana si weyn ugu muuqata Suudaan oo cagaheeda isku taagtay kana soo kabatay dagaal ka sokeeye iyo colaadaha hadda ay cagaha kula jirto, isla jeerkaana uu Maraykanku haba yaraatee ku lahayn saamayn. Weliba Ruushka iyo Iiraan oo dalkan si toos u soo degay kana samaysa saldhigyo ciidan oo saaran baddaas, kuwaasoo halis ku ah danaha Maraykanka ee gobolka Geeska Afrika, waana halka ugu ballaaran ee hadda ay dhinacyadu sida weyn ugu loolamayaan. Teheraan waxa ay doonaysaa in diyaaradaheeda dagaalka ay geysay Suudaan oo dhinaca iyo weliba Cabdifataax Alburhaan oo ay ku taageertay. Turkiduna isma qarin oo si weyn ayay isugu qaawiyeen colaadan, iyagoo dhinaca Alburhaanu si xooggan u garab istaagay. Laakiin Maraykanku taas kuma qanacsana kumana faraxsana marka laga hadlayo sida uu dhammaan dhinacyada Suudaaniyiinta u arka kiiskoodu in ugu yaraan lagu xallin karo. Ruushka tan iyo markii uu dhacay Midowda Sofiyeetka waxaa gebi ahaanba meesha ka baxday saamayntii uu ku lahaa Geeska Afrika, taasoo uu hadda u muuqday inuu doonayo inuu soo ceshado isagoo ka soo gelaya dhinaca iyo dalka Suudaan. Waana halkii ugu ballaarnaa ee dhinacyadu ay horey ugu gaareen heshiis militari oo la xidhiidha in dekedaha dalkaasi Suudaan ay adeegsadaan maraakiibta dagaalka ee Ruushku. Sannado ka hor Maraykanka iyo Suudaan waxay yeesheen xidhiidh aad u wanaagsan oo dowladda Imaaraadku ay si weyn uga shaqaysay, kaasoo gaaray heer Khartuum qayb ka noqoto mashruucii Ibraahimiyada. Balse waxaa kala xiriir furteen kadib markii la soo dhoweeyey dowladda Ruushka loona oggolaaday inay soo degto xeebaha dalkaas oo ay ku yeelato fariisimo iyo saldhigyo militari oo danaheeda ay ka difaacdo. Xilligaasi labada dhinac heshiis ayay ku wada jireen. Arrimihii Suudaan laga dhameeyey waxaa ka mid ah inay bixiso $300 milyan, taasoo lagu sheegay inay tahay magdhow ku wajahan martigelinta hogaamiyihii hore ee kooxda argixisada, kaasoo Suudaan lagu soo dhoweeyey dhammaadkii qarnigii hore, wakhtigaas oo ahayd markii la qarxiyey safaaradihii Maraykanka ee dalalka Bariga Afrika. Suudaaniyiintana lacagtaasi iyaga jeebkooda kama bixin ee dal kale ayaa bixiyey. Soo dhibistii Cumar Xasan Albashiir. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Suudaan, Jenaraal Cumar Xasan Albashiir, waxa uu ka mid ahaa raggii uu Maraykanku sida weyn u doonayey, isagoo u haystay arrimo kala duwan oo ka dhana masaalixda iyo danaha Maraykanka, sida inuu dalka Suudaan ku soo dhoweeyey rag uu Maraykanku u arkay inay ahaayeen argaxisadii ugu weyneed ee dunida, gaar ahaana Cusaama bin Laadin oo ay saaxiib dhow ahaayeen Cumar Xasan Albashiir. Sannadkii 2020kii Washington waxa ay Suudaan ka dalbatay in loo gacan geliyo Cumar Xasan Albashiir kadib markii xukunka xoog lagaga tuuray. Ha yeeshee taa waxaa diiday oo ka warwareegay dhinaca militariga Suudaan oo ahaa raggii uu Albashiir ciidanka ku soo daray, gaar ahaana Caftaax Alburhaanu oo golahan hoggaaminayey, waxaana uu sheegay inaysan haba yaraatee suuragal dhankooda taasi ka ahayn. Isku dayo dhowra oo lagu raadinayay in lagu soo qabto madaxweynihii hore ee Suudaan ayaa dhammaan noqday kuwo fashil ku soo ilaaday oo wax natiijo ah laga gaareen. Waxaana taas mar walba diidanaa raggii hormuudka u ahaa golaha sare ee militariga oo iyaguna tan u arkayey inay tahay khad cas oo aan la dhaafi kareen iyo tallaabo muhiima oo Caftaax Alburhaanu iyo kooxdiisu ay dadaalka ugu badan geliyeen in Cumar Xasan Albashiir gudaha dalkiisa aan la dhaafin karin. Sidoo kale ragga Maraykanku uu madaxdooda raadinaya ee ku sugnaa gudaha Suudaan waxaa ka mid ah Axmed Haaruun oo ah nin lahaa awood aad u badan wakhtiguu xukunka hayay Cumar Xasan Albashiir. Ninkan oo sannadkii hore madaxiisa la duldhigay $5 milyan waxuu ka tirsan yahay rag door muuqda ku leh dagaalka Suudaan oo si toosa uga barbar dagaalamaya dowladda ay dunidu aqoonsan tahay.
Waana shakhsi lagu tilmaamay inuu yahay ruuxii ku horreeyey dhinaca abaabulka iyo howlgelinta, taasoo ah mid aan looga maarmin mar kasta oo safka hore ee dagaalku uu jiro. Axmed Haaruun waxa uu ka mid yahay shan qof oo Suudaan ka soo jeeda, kuwaasoo ay raadinaysa maxkamadda dembiyada dagaalka caalamiga ee adduunka, uuna haysata inay qayb ka ahaayeen dagaalkii Daafuur ka dhacay horraantii qarnigii 21aad, kaasoo xasuuq bini'aantinimo geystay. Wakhti xaadirkan dowladda Suudaan uma fududa inay si dhib yar u soo qabato una dhiibto dal kale muwaadin dalkaasi ku sugan. Sababtuna waa in lagu guda jiro wakhti xasaasi oo waddankan uu dhex qaadayo colaad sannadkii saddexaad madaxa la gashay, iyadoo qof walba uu hadda ku sugan deegaanka uu ka soo jeedo iyo meelaha kale ee qabaa'iladu ay ku xooggan yihiin, taasoo haddii tallaabo la qaado horseedi karta isku dhac dhex mara qabiilka uu ka soo jeedo ruuxa la doonayo iyo dowladda oo hadda u baahan inay isku furto jihooyin kale oo dagaal oo ay ka maarmi kartana si xooggan u doonaysa inaysan jidkaasi aadin. Ka bixitaankii Suudaan ee heshiiskii Ibraahimiyada ah. Dowladda Suudaan waxay qayb ka ahayd waddamo Carbeed oo sannadkii 2020kii oggolaaday inay qayb ka noqdaan mashruucii uu madaxweyne Trump gadaal ka riixayay ee Ibraahimiyada, kaasoo nuxurkiisu u ahaa in xiriir lala yeeshay Israa'iil, meeshana laga saaro colaad kasta oo u dhaxaysa Carabta iyo Talaabiiba. Xilliga heshiiskan uu dhacayay oo ahayd wakhtiga ay saaxiibada ahaayeen Suudaan iyo Imaaraadku, waxaa la sheegay inay hawsha si weyn uga shaqeeyeen garabka Maxamed Xamdaan Dagaalo, waasha shakhsi weyn ugu dhow dowladda Imaaraadka, islamarkaana ahaa ku-xigeenka golaha sare ee militariga dalkaasa. Waqti xaadirkan xukuumaddu ay dunidu aqoonsan tahay ee Suudaan ayaa guud ahaanba ka baxday heshiiskii Ibraahimiyada, kadib markii uu meesha ka baxay Maxamed Xamdaan Dagaalo oo ahaa sargaalkii isagu mas'uulka ka ahaa galkan. Sidoo kale khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay Suudaan iyo Imaaraadka ayaana qaybka in Suudaan ka laabato heshiiskii Ibraahimiyada ee hore u gasho oo u gacan haatiso dhinaca iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi. Maamulka madaxweyne Trump oo mar walba u heelan sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa waddamada Carabta iyo Israa'il, wuxuu doonayaa in cadaadis aad u xooggan la saaro dowladda Suudaan tan iyo inta ay dib ugu biirayso waddamadii qaybta ka ahaa mashruuca soo dhoweynta Israa'iil iyo dalalka Carabta ee Ibraahimiyada. Waana sababta xilligan loo soo rogay cunaqabatayn la xidhiirta inay adeegsadeen hubka kiimikada ee ka caagan goobaha dagaalka. Qorshaha madaxweyne Trump ee cunaqabataynta ayaa in Suudaan la dareensiiyo cadaadis aad u xooggan si ay ugu dambayn ugu soo laabato heshiiska ay hore u gashay ee mashruuca Ibraahimiyada. Waana xeeladdii loo adeegsaday dalka Suuriya, halkaasoo cunaqabatayntii saarneyd laga qaaday kadib markii ay oggolaadeen inay xiriir la sameeyaan Israa'iil. Sidoo kale arrimaha Maraykanku ku diidan yahay Suudaan waxaa qayb ka ah inay xidhiir iyo iskaashi la samaysteen waddanka Kuuriyada Waqooyi oo ah dal ay Washington u aragto mid aan sinaba xiriir loola samayn karin, iyo dal fallaaga ah oo ilgaara lagu eego cid kasta oo doonaysa inay heshiis la gasho. Pyongyang oo ah dal haysta hub casri ah, balse dadka oo dhammi ay ka cabsaan in xiriir la yeeshaan, maadaama ay weli ka cabanayso inuu la kulmo ciqaab iyo cagajuglayn kaga timaada dhinaca Maraykanka. Waxaana dhowaan la diiwaangeliyey in dhinaca iyo Cabdifatax Al Burhaan uu si weyn uga shaqeeyey inuu Ruushka u maro sidii meelmar looga dhigi lahaa heshiis difaac oo dhex mara dhinacyada Khartuum iyo Pyongyang, taasoo aan u wanaagsanayn mustaqbalka ciidanka militariga ee caalamku aqoonsan yahay ee Suudaan, kuwaasoo ku jira dirar hubaysan oo ay kala hortegayaan kooxda ay isku safka ahaayeen ee RSF oo ay xukunka si weyn dhinacyadu ugu loolamayaan wakhti xaadirkanna.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.